Taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, Maxamed Cabdi Buule Sugow, ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo xilli la bedelay taliyihii hore ee saldhigga, Deeq Cismaan Axmed Qalinle. Haddaba taliyaha cusub ee loo magacaabay saldhigga ayaa sheegay in howlgallo ballaaran ay ka sameyn doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, howlgalladaasoo lagu sugayo amniga magaalada.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan ku jirnaa diyaar garowgii xafiisyadii, nidaamkoodii, askartii dubaridkeedii. Insha Allah waxaan rajaynaa shanta xaafadood, xaafad hebele kuma dhaha, ilaa shantaba howlgal ballaaran oo amniga lagu sugay ayaan ka bilaabi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa cadaalad inaan u sameyno, gacantana aan ku dhigna cid kasta oo dembi leh. Cidda dembilaana waa iska sii dayn doonaa, cidda dembi lehna dembigeeda ayaan ku qaadan doonaa. Cid laaluush iyo xaqdarre aan ka qaadan doonana ma jirto. Waxaan u sheegnay in heegan diyaar loo ahaada si dadka loo badbaadiya, dhibaatada iyo xaaladaha ay ku jiraanna looga hortaga. Marka sidaa darteed howlahaas ayaan qabanay dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida, annagoo gacan ka helayna sida Jenaraal Saxardiid iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose Axmed Madoobe, maamulka meelgaarka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, annagoo gacan ka helayna iyo taliyaha ciidamada guutada koowaad ee xoogga dalka Cabaas. Dhammaan waxaan gaarnay in go'aanka annaga aan fulino, waana noola soo igmaday. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, ummadda Soomaliya u ballan qaadayna inaan fulino go'aanka asaga ah, iyadoo oon dhiigganaga iyo naftannada u hurayna. Waxaan u baaqayaa marka dadka dhammaan bulshada Kismaayo ee magaalada ku dhaqan, sida culummada, siyaasiyiinta, waxgaradka, ururada haweenka, ganacsatada, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in nala shaqeeyaan.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga ayaa waxa uu ka hadlay burburka soo wajahay saldhigga, isagoona sheegay in ay jiraan ballanqaadyo ay sameeyeen mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee ka aramiya magaalada Kismaayo, ballanqaadyadaasoo ku aadan in ay dhisi doonaan qeybaha uu ka burbursan yahay saldhigga.
Iyo dhammaan ciidamada qalabka sida saraakiishooda sarsare waxayna noo sheegeen in ay dayactiri doonaan steeshinka oo ah rugta laga maamulo gobolkan, xafiisyada, meelaha kale ee xabsiyada. Dhammaanna amar ayaa lagu bixiyey. Insha Allahu biidmillahi karim. Marka waxaan rajaynayaa in si deg deg ah shaqadaasna aan u dhammayno oon steeshinka si fiican u dayactirna mar wadi Ilahi raalka.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.